الرحمن الرحيم، اللهم صل.
Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay safaarad cusub oo Somaliland ay ka furatay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Biljam ee xarunta Midowda Yurub ayaa waxaa xadhigga ka jaray wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire. Munaasabadani oo ahayd mid meeqaam sare loo soo agaasimo ayna kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka, u qaabilsanaha Midowda Yurub ee Jamhuuriyadda Somaliland, safiirka waddankaasi u fadhiya Somaliland iyo jaaliyadda waddankaasi ku dhaqan ee reer Somaliland, iyadoo ina weheliyaan ururo caalamiya oo madashan iyagana lagu marti qaaday. Safaaraddan ayaa ah tii 10aad ee laga hirgelinayo waddan ka mid ah qaaradda Yurub, waxaana si isku mida mas-uuliyiintu u wada iclaamiyeen inay tahay safaaradani mid baahin weyn loo qabay, halbowlana oo ah isku xidhka Somaliland iyo Midowda Yurub, maadaama halkani ay tahay xarunta Midowda Yurub. Waxaana munaasabadaasi hadaladii laga soo jeediyey ka mid ahaa.
Halkan inagu yimid oo inoo furi doono xafiiska haddii alla yidhaah. Xafiiskani waxa weeye xafiiskii ugu horreeyey maanta ee Somaliland ay ku yeelato European Unionka. European Unionkana waa ogtihiinoo waxa weeye maalinkaa maanta meel la yaab leh oo dad badan iskugu yimaadaan oo siyaasaddii iyo maalinkaa maanta lagu falaqaynayo adduunyadoo dhan. Marka inaynu xafiis ku yeelano wuu wanaagsan yahay, waxyaalo badan ayaa haddii alla yidhaha inoo soo kordhi doona.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudanayaal iyo marwooyinba, aanan idin magacaabaynin si aanan qofnaba uga tegin, waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaya marka hore in halkan uga mahad celiyo intii iska xil saartay xafladdan quruxda badan leh inay noo soo agaasinto, weliba hablaha ayaan si gaara ugu mahad. Haddii markaan wax yar ka yara taataabto wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrinka aqoonsiga, wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka koobantahay laba qaybood: qaybta xarunta iyo wakiilada. Xarunta waxaa ka shaqeeya ilaa 5 ilaa 86 qof baa ka shaqeeya. Wakiiladuna waa ilaa 28 wakiil weeye, ilaa 28 waddan baynu wakiilla ku leenahay, laakiin sagaal waddan baa xafiisya inooga furan yihin. Xafiiskan wuxuu noqonaya kii 10aad buu noqonaya. Xafiisyadaas waxay u xil saaran yihiin dabcan inay saaxiibbay noo sameeyaan, inay aqoonsi noo raadiyaan, laakiin arrinkooda aqoonsi iyo saaxiibo keliya maaha. Waxay u xil saaran yihiin inay ka shaqeeyaan sidaynu isu kaashan lahayn waddamada marka ay joogaan iyo sidii aynu u soo jiidan lahayn maalgashayaasha waddankaasi u soo jiidan lahayn oo waddankeena u iman lahayn maalgashan lahaayeen.
Salaan kadib, maanta waa munaasabad qaali ah, maadaama aynu maanta xafiiskii horreeyey ee rasmi ah aynu ka furanayno xarunta European Unionka oo ah Bruxelles. Waa guul dalka iyo qaranka iyo ummadda uu soo hoyatay, waana runtii wax lagu faano. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladdana waynu xukuumaddeennana way ku ammaanan tahay.
Isugu keenkeenay xafladdan taariikhiga ah. Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay in halkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka samaysto xafiiskiisii, isla markaana uu ay runtii safaaraddani noqotay, sida wasiirku tilmaamay, tii 10aad. Marka runta lagu hadlayo, dadkeennu haddii goorse wasiirkii Dhimil sheegay, waxaa ku badan canaanta iyo muxuu ahaayey iyo runtii muxuu ahaayey.
Taariikhiga runtii oo Somaliland aad iyo aad muhiim ugu ah, markii koobaad ee halkan aanu ka furno goob aad iyo aad muhiima in badan aynu ka hadlayno.
Xafiis loo furo, Ilaahay baa mahaddaa marka hore iskale, marka labaadna Maxamuud Dacar ayaan u.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.